Sheekaynaya ogaada. Waana nin yaa hadhowna meeg buu la qaadanaya. Xalay waxaan arkayay mid meeg laho, mid meeg nin la qaatay, daaqaduu ka degay. Waa wallaahi, waa bilaahi, nin buu meeg la qaatay. Markaasaa oo soo halow sii daa un baa la yidhi meegii dhag codkiisu iga caayaa loo shiday. Ilaahay igu ogey, daaqadu degdeg uga degay, xataa muu sii joogin daqiiqad. Anigii baa naxay shoogay. Ilaahayow inkaari igu dhacdaa, yaa inkaari waatay igu dhacdaa inkaari. Sidaasuu meegi u qaatay, wii ka banay, ka banay, meega ii sii daa baa la isug isku saaxiib, waa lagaa horeeyaaye. Waa wallaahi cod waxaa loo shiday, mataqaanaa, codkay baa la isagoo le eglanay dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hebel baa ku, hebel baa ku. Markaas wallaahi markii loo shido oo cararay oo cararay oo orod qaaday. Midda kale, arrinta kale yaab kale waxa weeyaan, raggii dhulku difaaci lahaa ee difaaci lahaa, nin walba markuu meeg baan qaadanaya, codkaygii baa loo shidayaa. Waxaa leeyahay, ma ragga siilka hablihiina ka dhammaan waayey ayaa rag meeg la qaadanaya? Horta kaftankii waa iska xidheen. Horta dhegayso, nin dambe oo maxay tahay social media jooga oo dhulbaanta oo nin meeg la qaadanaya ma jirto. Nin walba waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, googaradii gabadhiina ma kasoo dhammaatay. Mahadsan tahay inaabti, inaabtigay weeye Kayse, inaabti waa mahadsan tahay. Baasha miyaa mise Kayse? Dhegayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahay, nin dambe oo dhulbahantaa oo meeg oo TikTok jooga oo meeg la qaadan, horta kaftankii toos baa isaga xidheen. Idinka anigu idinkama xidhiya, idinkaa iska xidhay. Kayse inaabti waa mahadsantahay Kaysow. Ilaahay igu og yahay, nin dambe oo dhulbahanta oo meeg qaadanaya haddaa aragtaan, dhag mar allaale markii uu qaatay ka banay baa codka loo shidaa. Kayse inaabti waa mahadsan tahay. Codkayguun baa loo shidayaa, laa ilaa markaasuu jarjada toos uga tegay. Wallaahi kaftankii alla waaye, reerka yaa difaacay, alla yaa maamulka noo difaacay. Inaan hadda dad soo kaxaysano weyaan. Waan weyna Majeerteen iyo Ugaadeen iyo Daaroodka kale waa inay maamulkii Khaatimo noo difaacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maamulkii Khaatimo waa inay noo difaacaan. Ya ragga iyagii markii ay isla mikrofoonkii qaataba waxaaba loo shidayaa ninkiiba meeg qaaday maamulka difaacaya, waxaa loo shidaya isagoo iglan la dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hebel baa. Bal nin gabadhoodii kule nin baa ku fuulay, ka war. Bal Ilaah baan idinku dhaari, ragga kaftankiisa iskuma xidhin. Been baa sheegaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Horta arrintaa ma ku saxsanay mise been baa sheegaya? Ninkiiba markuu maamulkiisii difaacan lahaa, wallaahi anaga hadda fariin waxaan u dirayaa Daaroodka kale. Hadda waxaan eeg halkan fariin waxaan D5 aan u diray. Walaalayaalow, D5 o fariintaan idiin diraya, walaalaha loo duubo oo hala gaarsiiyo. D5 meel walbay joogaan, ragga sharafta leh, karaamada leh, D5 ee social media, special TikToka jooga, fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, walaalayaalow, maamulkayagii noo difaaca, waayo raggayagii meekaradii na difaaci lahaa mid walba markuu istiraad meega qaado waxaa loo shidayaa codka isagoo la eglanay dhilaa tahay, hebel baa ku waxeeyey, hebel baa ku duubay, hebel baa ku fuulay, hebel baa ku, markaasuu jaranjarada toos uga degayaa. Meegiiba waa drop garaynaya, wuu cararayaa. Xalay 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 anoo naxsanoo islee alla soo loo shiday baa Ilaahay ugu ogyahay loo shiday. Horta reerkii reer abtigay horta meel bay saareen. Nin walba markuu soo qabsado waxaa laleeyahay haye, dhag codkiis baa loo shiday isagaale hayaay eglanay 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 sharmootaa tahay, eglanay dhilaa tahay. Markaas kana meegna googaradiiba kasoo dhamaatay inantiina. Reerka la yidhahdo Mareexaan, reerka la yidhahdo Majeerteen, Warsangeli, daa Ogaadeen, Daarood, meel kastuu joogo, annaga rag aan idinka ahayno social media jooga ma haysano. Maamulka hanaloo difaaco. Raggii reerka ee TikTok joogay ee meekaradii mar aliyaale markaa ay sidaan reerkii difaaca iyagoo saa loogu tumanayo dee baalay sug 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 sug, gaariga jooji, gaariga waxaan kuri marshadaa la gelinaya, jooji, codkii baa la shidaya. Marka saa loodhanaya gabadhiina googaradeedaba kasoo dhamaatay. Markaa Hartiyow, special Hartiga kale iyo Daaroodow, maamulkaygii idinkaa noo maqan. Wallah haddii kale, wallahi billahi tallahi, haddii kale daaqadaha lagala baxaya. Horta reer abtiga meegba lama qaadan karaan dee. Marka codka reer abtiga way ogyihiin moogta, dusha iga ilaashadaane. Marka waxaa loo shidayaa ninkiiba meeg markuu saa la qaado, isla marka waxaa loo shidayaa halow halow eglaley. Wallahi reerkii kaftankii waa iska xidhan. Wallahi ma ku saxsanahay? Haddaan ku saxsanahay sax soo wada qora. TikTok inay uga dhammaatay reerkii soo qora.
Wallaahi waa naxay, wallaahi. Yaana difaacaya waaye? Bal hadda yaana difaacaya waaye? Ani reer abtigay baabay difaacaye, maamulka yaa difaacaye? Walaalayaalow, aniga reer abtigay baa difaacaye. Anigu naag reer abti lahoo Garxajis dhalay baan ahaye. Naag ciyaar ciyaar u liicaysa maihiye. Ilaah baan ku dhaartaye. Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg inaan is agteeda qori laga jabsan karine. Yaana difaacay walaal? Daaroodu noo baxaa. Ilaa inamadayadii meekaradii markay qaataan ba codkayga baa la shiday iyagoo le iglane bahalka sheekayna sharaxaya, bahalka la kala sharaxaya mugta saasuu eg yahay, caynkaasuu eg. Markaas naga celayn, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ma nin bahalkii inantooda ka sheekeynaya ayaanu meeg la qaadan karnaa? Wallaahi xaaraan bay naga tahay. Wallaahi reerka horta reer abtigay sideeda horta reerkii inamadaydi meekaradeedii reerkii reer abtigay meygoodi way daroob gareeyeen. Xaaraan waliyi waxa laga yaabaa inay hartigan iyo waxaan iskaga dhex meeraysan. Wallahi way daroob gareeyeen wallahi. Marka aniga reer abtigay baabay difaacanaya.
Waxaa jirta marka asagoo isboorqarinaya rabana in uu shacab sameeyo ama waxaan laga leexiyo ama uu namajar habaabiyo. Nin Seattle Washington degan ayuu wuxuu leeyahay calaq uu sameeyaa oo dadka uu sixraaho. Calaq maxaa laga sameynaa? Qamrigaaba seeka ka eh. Calaq waxaa sameeya waddan aan qamre laga helayna calaq laga sameeyaa. Maxaa calaq laga samaynayaa? Nin Seattle Washington joogo calaq samaynaya waa maxay? Bal ila dhegeysta akhbaartan yartaa. Dhegeysta bal sheekadan khuraafaad.
Nin calaqaba oo caana oo weyn oo kaabalaadina oo ruuxaanta iyo jinka dabiibo weyn.
Haye.
Markuu rabana adeegsado weyn.
Haye.
Codkiisii baan haya Daahir Calasow hala aamusiyo.
Codkiisa haya. Waxaas waa la iskala tegay khuraafaad. Markuu hadlaayo waa dhub dhub. Gaasow ka dhergay odaga ayaantan keliyaha laga hayaa layidhi. Xaaladiisu dangerous waaye. Labada keliyood baashu keliyay finishtaata ka dhigtaa. Codku inuu bedelmay nuud iskaga jira isagoo dhasa kaamarada iska soo cawarinaya maaragta 8 saacadood. Waa tabcaan. Dadka baashaan caba dad badanaa jira oo aan aqaano oo lifeka soo gala. Micnaha saacado badan ay lifeka fadhi karaan. Micnaha waxay la mid tahay gaaska diyaaradaha waaye ama gaaska lagu shito dabka iyo aa laga soo dhergayaa dhub dhub waaye. Amaba qaadkii noo roonaa, qaadkii ama noo roonaa, walaalo, qaadkii ma iskaga laagatid. Hadda marka talay faray ka baxday. Waagu qaadka cuni jira xoogaa active u ahaa, energy u hayay, waxaan waa kala ilaalin jiray, wixii o dhan banaanka usoo baxeen. Marka dadkii waa kala yaaceen. Ilaa dhas dhas waaye. Nin slow motion ah qaadku in waa kafee oo kale, waa dhaqdhaqaaqe, waxaa wax wicee, wuxuu isku xirxiraa, wuxuu u kala hanjaba, wixii waa kala fakadeen. Hadda bikita fenfirt wax walba waa soo qarxi rabaan. Marka odagu dhasoo noqday baashaas qof bartana ma jooji karaba. Sida la ii sheegay jirkaa ku jaraynayaa layidhi haanta markaa aragtid waa jaraynaya adiga dhan. Dadkii cabaada kolley xoogaa waa badantii reer Yurub waa daawanaysiin. Mabeenaan sheegaa gaaska waxaa la yidhi qofkii barta maba joogi karaba hadduuba haantaas ma arkoba. Uu leeyahay la yidhi idhiib idhiib gaariga intay sii saaran tahay ma sugi karo guriga la tagaayo haddii meel laga soo galo. Okay, waa noo fiican tahay masiibo gaaskaas inuu ku dhintaa noo ron, sababtoo ah wax uu noo qabtay reerka uu hawiyo ku leeyahay. Hawiye xaa u reebatay cadaabtii alla kugu fogeeya qaniis badda Soomaaliyeed ku dhex jiraan tan noo soo saartay aabacmadow noo soo gelidaana soo dhex dhigtay.